Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo xaqiijisay inay doonayso badaha Somaliland iyo Jubbaland, qorshaha dekadda Casab iyo xogta ay bixiyeen mas-uuliyiinta ugu dhow Abiy Axmed. TPLF oo ku dhawaaqday in uu ka dhammaaday dulqaadkii oo ay qaadi doonaan tallaabo ay ku badbaadinayaan dadkooda, madax bannaanidooda iyo sharaftooda. Ciidamada Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgal lagu khaarajiyey xubno sarsare oo Al-Shabaab ah. Turkiga oo ballan qaaday inuu sii xoojinayo taageerada amniga Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba.
ሶማሊያዎች ወይም የሶማሊያ ሶማሌላንድ ወይም ጁባላንድ ለኢትዮጵያ ወደብ ቢሰጡ
Haddii aanu dekad ka helno Soomaaliya sida Somaliland ama Jubbaland, waxaanu meesha ka saari doonaa sababta ay Eritrea u noqotay Eritrea. Marka maxay samayn doontaa Eritrea? Kani waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bixiyey waraysi uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in ay mar kale damaceeda badda u soo jeediso dhinaca badaha Soomaalida, kadib dagaal dhinaca warbaahinta ah oo muddo u dhexeeyey Eritrea, kaas oo ku dhowaaday in labada dal ay mar kale galaan dagaal toos ah. Daniel Kibret oo ah wadaad Kiristaan ah oo ka mid ah ragga talooyinka ugu dambeeya uu ka qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa toddobaadkan bixiyey dhowr waraysi oo uu siiyey warbaahinta dowladda iyo kuwa kale ee taageera dowladda, waxaana waraysigiisa uu ku bixiyey qish la xidhiidha in Itoobiya ay doonayso badaha Soomaalida. Daniel waxa uu sheegay in marka uu dalkiisu helo dekad ay markaas kadib u jeedsan doonaan inay ka takhalusaan Eritrea, waxaanuu yidhi: Hadafka ugu weyn ee Eritrea ay u go'day waxa uu ahaa in Itoobiya aanay mar dambe yeelanin dekad oo ay dalalka kale ku tiirsanaadaan. Markaa maalin uun baanu heli dekad. Tusaale ahaan, haddii aanu dekad ka helno Soomaaliya sida Somaliland ama Jubbaland, waxa aanu markaas meesha ka saari doonaa sababta ay Eritrea u noqotay Eritrea. Maxay markaas samayn doontaa Eritrea? Waxaa kale oo isaguna waraysiyo dhowr ah bixiyey labadii toddobaad ee u dambeeyey Abadula Gambedha oo isaguna ka mid ah la taliyayaasha Abiy Axmed, balse horay u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Oromada. Waxaanu sheegay in dalkiisu uu heli doono bad iyo dekad ay iyagu iska leeyihiin. Abadula oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey qorshaha badraadinta Itoobiya ayaa yidhi: Waxa aan aaminsannahay in arrinta dekadda Casab lagu xaliyo wadahadal, isfaham diblomaasiyadeed iyo in wax la kala beddesho, taas oo ay annaga Itoobiya ahaan iyo shacabka Eritreyaba ay dani ugu jirto. Abadula ayaa sidoo kale hanjabaad u diray Eritrea, isagoo sheegay in ugu dambeynta ay awood iyo dagaal isticmaali doonaan haddii ay Eritrea yeeli weydo in wadahadal ay Itoobiya ku siiso dekadda Casab, wuxuuna yidhi: Marka hore arrintu waa wadahadal, laakiin haddii ay taasi dhici weydo, waxa aan filayaa in dagaalku uu noqon doono go'aanka ugu dambeeya. Waraysigan waxaa ka horreeyey waraysi kale oo Abadula uu bixiyey oo Kaaraamardha TV uu horay u baahiyey, kaasoo uu ku sheegay in dekadda Casab aanay weligeed ka mid noqonin Eritrea, kana tirsanaan jirtay gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada, ilaa haddana ay garan la'yihiin sida ay Eritrea ku qaadatay. TPLF ayaa sheegtay in uu ka dhammaaday dulqaadkii oo aanay mar dambe fiirsan doonin weerarada gumaadka ah, go'doominta iyo tacadiyada kala duwan ee ay dowladda federaalka Itoobiya ku hayso shacabka Tigrayga.
War-saxaafadeed ay maanta soo saartay TPLF ayaa lagu sheegay in mabda'a ay aaminsan yihiin uu yahay nabad oo ay muddo dheer ku baaqayeen in la hirgeliyo heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria, balse aanay ka dhignayn in dulqaadkoodu uu yahay inay aqbaleen duulaanka lagu hayo madax bannaanidooda, gumaadka lagu hayo dadkooda iyo dhimasho ka socota xeryaha barakacyaasha. TPLF oo war-saxaafadeedkeeda uu ka muuqday hanjabaad iyo in ay u jihaysteen dagaal ay mar kale la galayaan dowladda, waxa ay sheegeen in aanay suurtagal ahayn inay sii wadaan dulqaadka iyadoo ay socdaan shirqoollo lagu cidhibtirayo shacabkooda. Bayaanka TPLF waxaa lagu xusay in inkasta oo dhinaca Tigraygu ay muujiyeen dulqaad si loo helo fursad kasta oo nabadeed, haddana dowladda Itoobiya ay sii wado gumaad ay ku fashilantay inay ku dhammaystirto dagaalka, kadib markii ay gumaadka ku dhammaystiri kari weyday shacabka Tigreygana ay hadda adeegsanayso qaabab kale oo looga dan leeyahay in la tirtiro Tigrayga. Waxaa kale oo TPLF ay sheegtay in dadkii kasoo barakacay galbeedka gobolka Tigraygu ay gaajo, cudurro iyo gargaarkii bini'aadannimo oo laga joojiyey ay ugu dhimanayaan xeryo loo sameeyey, iyadoo guryahoodiina ay dad kala degan yihiin. Xerada barakacayaasha ee Itsatis oo la sheegay in ay dad badan gaajo ugu dhinteen dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, ayay TPLF sheegeen in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaadho lana badbaadiyo nolosha dadka halkaas ku jira. Waxaa kale oo ay sheegeen in dadka hadda gaajada u dhimanaya inay ahaayeen dad hantiilayaal ah, guryo leh oo aan cidna gargaar ka sugin, laakiin cidda sidaas u gashay ay tahay dowladda federaalka oo ilaa hadda u diidan in ay guryahoodii ku noqdaan. Beesha caalamka iyo dhexdhexaadiyayaasha heshiiskii Pretoria ayay TPLF ka dalbatay in aanay shacabka Tigraygu usii dulqaadan doonin waxa ku socda, iyaga oo yidhi: "Dulqaadku xad ayuu leeyahay, uma sii dulqaadan doono gumaadka, go'doominta, weerarada iyo gaajaysiinta dadka yaga lagu cidhibtirayo." Hadalkan kasoo yeedhay TPLF ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolka galbeedka Tigrayga oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Tigrayga, kaas oo keenay cabsi ah in uu si deg deg ah u qarxi karo dagaal weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 21-kii Diseembar 2025 fuliyey howlgal amni oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Jabad Godone oo hoos yimaada degmada Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal sare oo si gaar ah caan uga ahaa abaabulka falalka argagixiso iyo dhibaataynta shacabka rayidka ah. Warka wasaaradda ayaa daaha looga qaaday dadka la xaqiijiyey in lagu dilay howlgalka, waxaana ka mid ahaa Jacfar Aadan oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee mas'uulka ka ahaa deegaanka Jabad Godane, Cabdirasaaq Cali oo ahaa dhakhtarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaas iyo Khawaariijta, ruux kale oo magaciisa lagu soo gaabiyey Daa'uud oo ay wasaaraddu ku sheegtay inuu ahaa taliye ciidan oo hogaaminayay unug ka howlgala aaggaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu si weyn u wiiqay awooddii Al-Shabaab ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada hoggaanka, isku xirka iyo taageerada sahayda. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu xusay in tani ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku burburinayaan shabakadaha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabad waarta, xasilooni iyo amni guud ahaan dalka. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaşar Güler ayaa sheegay in Turkiya ay sii wadi doonto iskaashiga difaaca ay la leedahay dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si loo xoojiyo amniga loogana hortago argagixisada. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la yeeshay wakiilo ka socday warbaahinta oo ka dhacay caasimadda Ankara.
Halkaasoo uu ku soo bandhigay qiimeynta sanadlaha ah ee howlaha wasaaradda difaaca Turkiga. Guler ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah saaxiibada istiraatiijiga ah ee Turkiya ee Afrika, isagoo sheegay in tababarada, la talinta iyo taageerada farsamo ee Ankara ka bixiso Soomaaliya ay si joogto ah u kordhayaan. Waxaan sii xoojinaynaa howlaha tababarka, la talinta iyo taageerada ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka walaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Guler. Wuxuu sidoo kale shaaciyey in dhowaan Turkigu ka hirgeliyey Soomaaliya taliska howlgalka hawada, kaas oo ka kooban diyaarado qumaati u kaca, helikobtar isugu jira kuwa adeeg iyo kuwa dagaal, si ay gacan uga geystaan howlgallada amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan. Wasiirka ayaa xusay in Turkigu bixiyo tababaro ciidan oo ay ku jiraan barashada afka Turkiga, kuwaas oo ka socda 12 dal oo Afrika ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay, iyadoo iskaashi lala leeyahay wasaaradda difaaca Turkiga, hay-adda Maarif Foundation iyo machadka Yunus Emre. Hadalka wasiirka difaaca Turkiga ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahaysay caqabado dhanka amniga ah, islamarkaana ay sii kordhayso doorka Turkiga ee taageerada ciidanka, dib u dhiska hay-adaha amniga iyo xasilinta dalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xigana, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.